Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Suldaan Cabdullaahi Maxamuud, bare ka ah Macadka Culumta Daraasaadka Siyaasadda, Midnimo Institute for Political Science and Knowledge. Maanta waxaan rabaa inaan walaalahay Soomaaliyeed la wadaago koorso aada iyo aada cajiib u ah, koorsadaasoo 90% adduunka ay yar tahay cidda barata. Waa koorso 95% maamusha, habaysa, odorosta dhaqaalaha adduunka iyo siyaasadda uu ku shaqeeyo. Dabcan waxaan rabaa walaalahay Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan dhalinyarada, inaan uga faa'iideeyo koorsadan. Intaan koorsadan guda gelin, waxaan rabaa insha Allah wax yar backgroundkayga aqooneed iyo koorsadan halka aan ka gaaray inaan la wadaago walaalahay Soomaaliyeed. Dabcan waxaan aan u ahay ama aan bartay cilmiga dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxaan laba bachelor ka haystaa Jaamacadda Bariga Africa iyo jaamacad Maraykanka ku taalo, Stanford University. Waxaan hadda darsa ama aan bilaabay heerkii labaad ee masterka Business Administration, Department Accounting and Finance, Governance and Finance iyo siyaasadda dhaqaale ee adduunka, anigoo hadda daraasadeeda koowaad aan ka bilaabay Jaamacadda California University. Koorsadan waxaan aada iyo aada ka bilaabay marka hore macad Institute of High Education of London ah aan ku daraasadeeyey. Waxaan hadda ahay bare jaamacadeed oo wax ka darsa waxna ka odorosa dhaqaalaha iyo siyaasadda Bariga Africa. Koorsadan magaceeda waxaa la yidhahdaa International Trade and Logistic Management. International trade haddaan si yaroo kooban aan u sharaxo, waa international trade waa ganacsi u dhaxeeya laba dal iyo wixii ka badan. Waxaan oran karnaa international trade business baan oran karnaa. Logistic managementina waxaan oran karnaa waa is a governance supply of chain function of planning and controlling and implementation and coordinated baan oran karnaa. Waa silsilad maamul kaas oo lagu maamulayo laguna dejinayo shirkadda ama waxa weeye siyaasadeed dhaqaale, planning qorshihii, implementationkii lagu fulinayay, controllingkii lagu maamulayay, waxyaalahaas oo dhan, kuwaas oo ah inbounding and outbounding, in forwarding and reverse forwarding lagu maamulayo. Logistic managementigu inta badan hadda documentigan waa logistic management filekiisii wey. Shirkad walba oo adduunka ka jidha waxay leedahay Department of Logistic Management. Markaan ka nimaano international trade, waxaan koorsadan ay ka hadli doontaa international trade iyo logistic management. Sidaas bay u maamushaa dhaqaale ee adduunka oo dhan, international trade, ganacsiga caalamiga ah, iyo maamulka logistic managementiga ah. Logistic management waxaan oran karnaa waa input iyo outputka ka baxaya shirkadda. Waxyaalaha u muhiimsan oo ay koorsadani aadka u ilaaliso waxaa ka mid ahay kharashaadka real expensiga soo galaya shirkadda iyo dakhliga la odorosaayo oo ka baxaya si loo helo Department of Logistic Managementiga. Waxyaalaha aan koorsada ku darsi doona insha Allah waxaa ka mid ah international business trade law waxaa la yidhaahdo oo koorsadan soo hoosgeli doona, oo ah xeerarka caalamiga oo adduunka ka jira oo international trade-ka ah, qaababka waxa weeyaan laba dal ay u wada ganacsan karaan, ee qaababka xeerarka adduunka ka jira ah, nidaamyada lagu maamulo international trade logistic managementiga ah. Waxyaalahaas oo dhan insha Allah waxaan ku darsi doonaa koorsada International Trade and Logistic Managementiga. Waa koorso socon doonta muddo ka yar wax 4 bilood ah, laguna tababari doono qof man business of international trade ah insha Allah hadduu Alla idmo. Waa koorso bifadli Illaahi tacaala wa biraxmatihi aan uga faa'iideyn doono meel walbay joogaan walaalaheen Soomaaliyeed. Waa koorso dabaqaysa oo dorosaysa ee maamulaysa Dhammaan siyaasadaha iyo ganacsiga dhaqaale ee adduunka ka jira oo dhan, hadduu Alla idmo. Faa'iidooyinka ay leedahay koorsada waxaa ka mid ahay in qofka ganacsadaha ay uu implementation garayn karo wax walba oo ay dalbadaan customerkiisu ay dalbadaan, si loo helo supply of chain, right place, right condition, right product, right price, si meeshiisa loogu keeno. Waxa hagaya oo maamulaya oo waxaasoo dhan qabanaya waa logistic management oo international trade oo hoos tagta. Koorsadan waxyaalaha ay dabaqi doonto waxaa ka mid yihi heerka dhaqaale ee uu marayo graafka shirkadeed ama waddan in lagu cabiri karo waddankaas iyo shirkadahaas iyo dhaqaalaha iyo NGO-yada, waxyaalahaasoo dhan lagu darsi karo laguna maamuli karo dhaqaalahaas adduunka ka jira oo dhan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, insha Allah, koorsadan inaan walaalahayn Soomaaliyeed uga faa'iideyn doono. Waxa weeyaan waxaanu insha Allah kusoo bandhigi doonaa, aad ka heli doontaan Macadka Culumta Daraasaadka Siyaasadda, Institute for Political Science and Knowledge. Insha Allah koorsada iyo koorsooyin kaloo lamida waxaan rajaynaynaa inaan walaalaha Soomaaliya usoo bandhigno, la wadaagno wixii kalaamkeenna ah, wixii awoodeenna ah inaan gaarsiino dadka walaalaheena aan aadka u jecelnahay. Insha Allah macadku wuxuu u furan yahay waa bulshada Soomaaliya. Wasalaamu.